حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر أرشدهم فيها للخير.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubayaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, axkaamu nuunu saakina watanwiin, oo ah nuunta reeban xukunka ka dhasha iyo laba shaqalka xukunka ka dhasha marka Qur-aanka aad aqrinaysid. Waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, xuruuful idhaar. Waa lix xaraf. Lixdaas xaraf ayaan baran doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sida Qur-aanka markii ay kaasoo horbaxaan markaad aqrinaysid sidaad u aqrin lahayd. Si fudud u baro oo ubadkaaga si fudud u bar. Xuruuful idhaar ama xarfaha la muujiyo waa lix xaraf. Maxay kala yihiin? Kow waa hamza, labo waa haa, saddex waa xaa, afar waa cayn, shan waa ghayn, lix waa khaa. Tusaalooyinkooda ayaan idin sii doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sida aad markaas ugu dhawaaqi lahayd. Waxaan ka bilaabeynaa xarafka ugu horeeyo oo ahaa hamza. Dhawaaqiisa qabso iyo tusaalihiisa. Uskun anta. Annagu waxaan rabnaa un kaliya nuunta reeban oo reebkaasi dhexda ka furan ah. Waxaa ku xigsatay nuuntaasi hamza oo markaasi ah alif hamza dusha ka saaran misana kor dhigan. Tusaalaha labaad aan ku siinaya waxay tahay iyadoo ah laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba godaal. Qaado tusaalahan: cadaabun aliimun. Hamzadii ayaa ku xigto laba shaqalkaasi bun bun, cadaabun aliimun, laba shaqalkaasi hamza ayaa ku xigto. Tusaalaha labaad aan ku siinaya waxay tahay xarafka labaad oo markaasi ah haada. Wa in hum, wa in hum. Nuuntii way reebantahay, reeb furan ah, haddana ha ayaa ka daba xigsatay. Tusaalaha aan ku siinayo laba shaqalka wuxuu yahay jurufin haarin. Haadi ayaa ku xigsatay laba shaqalkaasi. Tan kale aan ku siinayo waa caynka. Caynka man camila. Nuuntii way reeban tahay, reeb furan, cayn ayaa ku xigsaday. Tusaalaha laba shaqalka aan ku siinayo waxaa waaye sawaaun calayhim. Laba shaqalkii waxaa ku xigsatay cayn. Tusaalaha kale oo aan ku siinaya xaadu waxay tahay laddun xakiimun. Waxaa ku xigsatay nuuntii, waxaa ku xigsatay xaa. Tusaalaha laba shaqalka aan ku siinaya waxaa waaye caliimun, waxaa ku xigsatay xakiimun. Laba shaqalkii xa ayaa ku xigsatay. Tusaalaha caynka aan ku siinayo waxay tahay min khayr. Nuuntii way furan tahay oo reeb furanaa saaran, cayn ayaa ku xigsatay. Warabbun ghafuurun. Laba shaqalkii waxaa ku xigsatay qoyn. Tusaalaha kale aan ku siinayo waxay tahay waa khaadi. Min khashyatin, min khashyati. Nuunta reeb furan ayaa saaran, kha ayaa ku xigsaday. Tusaalaha kale aan ku siinayo waxay tahay yowma idin, idin waxaa waaye laba shaqalkii khaashica, kha ayaa ku xigsatay.
Tusaalooyinkaasi
Tusaalooyinkaasi qaado oo markaasi ku raadso tusaalooyin badan si markaasi aad u fahantid, kuna akhri sida rasmiga ah oo loo muujiyo markaad akhrinaysid Qur-aanka.
Si u akhri si aad si fiican ugu fahantid.
Si fiican u akhri si aad si fiican ugu fahantid. Wabilaahi towfiiq.